Qiyaama inay jirta iyo in laysa soo celin iyo waxaanad ka hadlaysaa. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala tusinhaya qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah, Ilaahay waa Allah dhulka idiin hagaajiyey, gogol ka dhigay, gogol aad ku socotaan iyo meel aad macnaa ku noolaataan buu ka dhigay. Si ayna idinla dhaqdhaqaaqinna buuraa lagu kordejiyo oo lagu adkeeyey. Allah subxaana wa tacaala waa Allahaas. Ilaahay wuxuu idinka dhigay wax lab iyo wax dhadig, wax lab iyo wax dhadig. Haddii lagu dhihi lahaa islaantaadu waa dameertaasa, kac u tag, bal ka warran dameer haddii lagu dhihi lahaa, ama dameer farow ama maroodiga ama gerigaasa naag waa kac u tag, bal haraatida kugu dhacda naftaaba kaa bixinay. Waa aragtay dameeruhu markay wax kala raadsanayaan wax ku dhaca. Ilaahay fiiri xikmadiisa iyo siduu loo abuuray. Waxaa la yidhi jinsigaaga ruux ka mida oo noocaaga oo adigoo kale oo noocaaga Ilaahay ku hagaajiyey. Ilaa macnaha waxaa weeye shahwadaada ku gudato, awlaadda Ilaahay kaa siiyo. Wakhalaqnaa azwaaja, khalaqnaakum azwaaja, bilcan baan idinka macnaa nooci noocyaal baan idinka dhignay, wax lab iyo wax dhadig. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Ilahay aayad kale wuxuu ku yidhi, Ilaahay aayaadka tusay waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa waxaa ka mid ah inuu naftiina dhexdeeda ka abuuray kuwa haween ah, dumar ah, inaad u hooyataan. Laabtu waa laamulcillo, inaad u hooyataan. Wuxuuna dhexdiina dhigay jacayl iyo naxariis. Soomaaliduna waxay dhahdaa, waxay ku maamaadaa Soomaalidu, inaya naag colla ma aha, nabadna ma aha. Ilaahayna wuxuu leeyahay dhexdiina waxaan dhignay jacayl iyo naxariis. Keen raacna? Sheekada Soomaalidaan raacna mise sheekada Ilaahay baan raacna? Mee sheekada Ilaahay baan raacayna. Ilaahay wuxuu yidhi labada ruux ee wada nool waa inay isjeclaadaan, naxariis dhexdooda ay taalo. Ruuxa isaga ah waxaa macnaa waxaa weeye waa ruuxa bini aadamka kuugu dhow, waa maryahaagu ka mid yahay. Waa inaad ruuxa isaga ah macnaha xaq dhowrta, isaguna uu ku xaq dhowraa. Meeshaa markay saa labada ruux isxaq dhowraan yaa waxaa ka imanaysa awlaad wanaagsan oo baariyaan oo wanaagsan. Laakiin laba ruux oo isu cadhaysa, nin baa wuxuu ku dhahayaa weligay aniga waan mar weligay anigoo ciddayda safar aaday, markaan cidda soo galay weligay cidda uma salaamin. Maxaa iska soo sidii ritiq qoodh ah geel lagu soo daayay yuu iska dhex mari dadka, xagguu tegi. Nabiguna wuxuu sheegay dadka bini aadamka ninka ugu shar badan mataqaanaa, ugu xun Ilaahay agtiisa, ninka reerkiisa markuu safar ka yimaado ay ka dhaxaan. Kiibaa maanta soo gal, islaantii meel bay ku carari, carruurtiina meel bay ku carari. Kaasaa bini aadamka ugu xun. Waxaa la rabaa islaantu inay ku farxda ninka imaatigiisa, ilmuhuna ay ku farxaan. Adigaana tusin kara. Waxaa weeye iyaduna inay kaa hadday kaa hortimaado, kabaha kaa bixiso, dharka kaa qaado, macnaa waxaa weeye waa sharciga inay macnaa wax alla waxay kugu raaligelin karto oo Ilaahay uu ogol yahay inay suubiso, iyadana waa laga rabaa. Adigana waxaa laga rabaa waa ciddaadii iyo islaantaadii. Walahunna mithlu ladii calayhina buu Ilaahay xaqa lagu leeyahay ku lamid ay leeyihiin gabdhuhu. Xaqaad idinka ku leedihiin ragga, iyaguna ku lamid ay leeyihiin sidaa xaqooda. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu dhihi jiray, waxaan jeclahay markaan islaantayda la kulmahayo inaan cadar iyo udgoon isu soo mariyo, sida iyaduba ay u fiican ay sax u tahay markay ii imanaysa inay cadar isu soo mariso, sida isu soo udgiso inaan isu soo udgiyaan jeclahay, Cabdullahi bin Cabaas. Marka waxaa la rabaa reerkaaga mucaamil wanaagsan inaad kula noolaato. Waqalaqna macnaa Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wajacalnaa noomakum subaatan, hurdadiinna habeenkii aad hurdaysaan waxaan ka dhignay raaxo. Macnaa dhaqdhaqaaqii iyo macaashkii iyo wixii baad ka badan. Ninka dhahaa hurdadii habeenka ah Ilaahay siduu wax u maamulay si fiican maaha. Oo waa maxay? Maalintiina waan hurdi, habeenkiina waa soo jeedi. Ninka dhahaa marka u dambeeya xataa si aan dadka biniaadamka u dhimanin buu dhintaa isagoo taagama maqli, taagnidu ka baxay, ka dhacay, xalay soo u kacay, u seexday, ka soo kicin. Macnaha kuwa dhahaan habeenkii o dhanna waa soo jeedayna maalintii o dhan. Hal 2 saac oo habeenkii ood hurdo iyo 8 saac oo maalin ood hurdo, 2 saac oo habeenkii ood hurdo yaa ka fiican. Marka waxaa la rabaa ruuxa wajacalnaa noomakum subaatan buu Ilahay yidhi. Hurdadiina waxaan ku talagalnay raaxo, inaad ku raaxa badankiinu ku raacay oo ku naso. Habeenka waxaa ka dhignay astur, waa madow. Waxaad subanaysa iyo adiga iyo haddaad gurigaaga dhexdiisa adoo joogo dharkoo dhan iska bixiso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wax ku qariya habeenkii. Maalintiina waxaa loogu talagalay in aad wax faa'iidaysato oo aad dhaqdhaqaaqdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala macnaa tegid iyo imaatin iyo wixii aad kasbi karto inaad kasabto yaa la rabaa. Ilaahay adilada tusinaysa waxdaaniyadiisa waxaa ka mid ah inuu korkiina dhisay toddoba sano, fii itisaaciha wa irtifaaciha wa ixkaamiha, sida loo dhisay ay u weyn tahay, ay u sarrayso, ay u sugan tahay, iyo xidigaha ku yaalla iyo waxa ku yaalla markaad fiiriso. Ilahay waxyaalaha adilada lagu garanayo waxdaaniyadiisa iyo kelinimadiisa wey. Oo samada iyadaa dhexdeeda waxaa la dhigay qorax aad u dhalaalaysa, iftiimaysa. Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey daruuraha xaggooda biyo fara badan, madar. Macnaa waxaa weeye wixii aad u baahnaydeen. Madarkii markuu dao maxaa ka dhalani? Dhulkana inay wax ka soo baxaan. Madarku markuu samada ka yimaado dhulkiina waxbaa ka soo bixi. Fijaajan, atijaj waxaa la yidhaahaa ama biyaha israacraacay baa la dhahaa, ama biyaha faraha badan baa la dhahaa.
Afdal alxaji alxaju wathaju, xadiid baa ah nabiga. Macnaha camalka biniaadamka, ruuxa biniaadamka xajka waxaa ugu fiican midka dhiigga uu daato, dhiigga uu qulqulo, isku darbado dhiiggu, dhiigga geela, macnaa markii la gowraco waa xajka la aado, kaasaa xaj Ilaahay ugu jecel yahay. Marka waxaa weeye taj lafdiga la yidhaaho atataabucna wuu noqon karaa, wax badanna wuu noqon karaa, labada waa lagu fasiray, laakiin waxay u badan tahay inuu yahay taj biyo israacraacay, roob da'ahayo fara badan. Maxaan u yeelay? Linukhrija bihi xaban wa nabaatan wa jannaatin alfaaf. Biyaha waxaan usoo dejinay inaan dhulkayni ka soo bixinno waxaad cuntaan iyo wax xoolihiinnu cunaan iyo beero waaweyn oo kala nooc nooca, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka ka soo bixiyo yaa madarkaa isaga loo soo dejiyey. Wa fi lardi qidacun mutajaawiraat mutajaawizaat wa jannaatun min acnaabin wa zarc wa naklin sinwaan wagayra sinwaan yusqi bimaa'in waaxid wanufadilu bacdaha calaa bacdin fi lukli. Macnaha iyadoo biyuhu ay hal nooca yihiin, haddana dhadhankoodii iyo waxa Ilaahay uu ka soo bixinhayo iyo macaankoodii iyo waxtarkooda waa kala duwan yihiin wey, wax isku mida ma ah. Ilaaha sidaas macnaha waxaa weeye kaasaa mudan in la caabuday, caabuda. Macnaha aayaddu say usoo socota sidaa weeye. Cama shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan? Caninabay warkiibay isweydiinayaan alcadiimi weynaa, alladii warkaasoo hum isagu fiihi warka dhexdiisa mukhtalifuuna kuwii isku garabaro isku khilaafay yihiin, waa qiyaama inay jirta iyo inayna jirin. Kalaa iskaba dhaafee sayaclamuuna way ogaan doonaan, waa goodis. Uma kalaa iskaba dhaafee sayaclamuuna way ogaan doonaan. Alam najcal miyaanaan yeelin alarda dhulkii mihaadan gogol, waljibaala buurihiina awtaadan dhakaw, wakhalaqnaakum miyaanaan ina abuurin aswaajan noocyaal, wajacalnaa miyaanaan yeelin noomakum hurdadiina subaatan raax, wajacalna leyla habeenkii miyaanaan yeelin libaasan astur miyaanaan ka yeelin habeenkii iyada ah, wajacalnaa miyaanaan yeelin annahaara maalintiina macaashan mid wax la faa'iido oo la socdo miyaanaan ka yeelin, wa banaynaa miyaanaan dhisin fawqakum korkiina sabcan toddoba shidaadan adag, wajacalnaa miyaanaan yeelin siraajan iftiin waxaajan oo aada u kaahaya u dhalaalahaya u iftiimahaya, waa qoraxda. Wa anzalnaa miyaanaan soo dejinin min almucsanaati daruuraha xaggooda maa'an biyo dajaajan oo israacraacay fara badan, madar fara badan oo israacraacay miyaanaan samada ka keenin, linukhrija inaan bixina bihi bilmaai xabban midho iyo wanabaatan daaq wa jannaatin beero alfaafan ay isu tageen laabaheeda. Ina yowma alfasli kala bixinta maalintiisu kaana uu ahaaday miiqaatan mid la waqtiyeeyey, waqti baa loo qabtay mana dhaafayso. Yowma maalin weeye yunfaqu la afuufi doono fi suuri suurkii, fata'tuuna waad iman doontaan afwaajan koox koox. Wa futixat isamaau samadiina waa la furi, fa kaanat waxay noqonaysaa abwaaban irido ay malaa'igtu ka soo degto. Wasuyirat iljibaalu buurihiina waa la burburin, fa kaanad way ahaanaysaa saraaban dhaandabagaallo kale. Ina jahannama naarta jahannama la yidhaaho markay arrintu saa u dhacdo kaanad way ahaatay mirsaatan mid la diyaariyey. Yaa loo diyaariyey? Acdaa ullah, Ilahay amarkiisa kuwa diiday baa loo diyaariyey. Litaaqiina kuwii macnaa kibreen ee qooqeen ma'aaban marjic bay u tahay jahannama, meel ay u noqdaan. Laabithiina xaalay kii ku nagaanhayaan fiiha dhexdeeda axqaaban zamano, waqti aan la xisaabi karin. Laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan fiiha narta dhexdeeda bardan qabow walaa sharaaban wax la cabo oo wax u taramayna ilaa xamiiman mid la kulayliyey iyo waqasaaqan midabka ehlunaarka mooyeen. Jazaa'an abaalmarin weeye wifaaqan u dhiganta wixii ay la yimaadeen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwii aan rajaynaynin aan damcayn xisaaban, macnaha in lala xisaabtami doono xisaaban, in Ilaahay la xisaabtami doono kuwa aan rajaynayn ku talagashayn. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina kidaaban beenin. Wa kulla shayin shaygii la arkaba axsaynaahu waan koobnay kitaaban kitaab baan dhan koobnay. Yuqaalu waxaa loo dhihi duuquu dhadhamiya, falan nasiidakum idinma kordhinayna maanta ilaa cadaaban cadaab mooye, wax kaloo laydin taray male. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa maalinta qiyaameed shakiga gelinaysaan eed ku murmaysaan, shaki la-aan waa wakti baa loo qabtay, waktiga ayadaa lagama nusqaamiyo lagamana ziyaadiyo. Wamaa nu'akhiruhu ila liajalin macduudi. Ilaahay waxaa muddadii loogu talagalay unbay dhici, laakiin adig qiyaamadaadu goormay bilaabani? Horta adig qiyaamadaadu waxay bilaabani geeridaada, markaad geeriyoonayso ay naftu weli kaa bixin, meeshaad u socotay inay meel xun tahay iyo meel wanaagsan tahay waabaad kala aragtay. Ruuxa bini aadamka markuu indhaha taagahayo laleeya indhaha u laaba, dadku meel bay fiiriyaan. Dadka haddaad aragto ruux intuu meel fiiriyey maxaa sugan? Calaamaadka lagu garta ninka mu'minka dhimashadiisa waxaa ka mid a hadduu intuu meel fiiriyo isagoo sakaraadkii hayo naftu ka bixi rabto uu muusoodo ilkaha caddeeyo.
Meesha u socdo uu arkay inay meel wanaagsan tahay. Laakiin hadduu intuu meesha fiiriyo wejiga fududa uu ka jeedsado, balaayu arkay iyo baas. Qabriga wuxuu ku bilaabi lahaa buu arkay iyo cadaab buuba arkayba. Sidaa daraaddeed meesha macnaa wejigu ka bedelan, ma fiiri karo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamada lagu garta ninka mu'minka dhimashadiisa waxaa cirq dhididka faraha badan, sidii nabiga oo kale salawaatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga xadiid baa ka sugan uu leeyahay ninka mu'minka geeridiisa waxaa lagu gartaa dhididka. Haddii ruuxu markii naftu ay ka baxaysa uu dhidido oo maryaha ka bedela, maryihii baa qoyn la dhaf oo haddana dhidido oo saas ay noqoto, calaamaadka ninka mu'minka ninkaas inuu ruuxaas ruux fiican yahay calaamaadka lagu gartay ka mid tahay. Marka saacadda qiyaama adiga waxay kuu bilaabanaysaa iyo dhibaato ama barwaaqo iyo calaa adduun ay kuu bilaabani markii nafta lagaa qaado. Markii nafta lagaa qaado meesha iyada intaa qabriga, marka haddii ruuxa biniaadanka, nabigu waa kii sheegay, haddii ruuxu ruux ehlu khayra u ahaa, markaan annaga kafan u raadinayno ee laleeyahay kafan doona, fiiri ninka laba qamiis oo uu qabo cadcad tii la isku daro kafan way u noqon kartaa, laakiin qamiiskii baaba lagala dhex jecloobi, maba la kafan la mara jacfaar oo isagu uusan xidhanin oo aabihii xidhanin oo wiilkiisu xidhanin oo isaga weligaa xidhan yaa la raadini. Maxaa loo raadinayaa? Kabaha waxaa lagala hadli rabaa, qamiisyadana lagala hadli rabaa. Jacfaankaasaa yaa lagu duuduubi. Jacfaan weligaa aada xidhan, jacfaan weligaa meel lagu xidho maad arag, jacfaankii baa lagu duubi. Maxaa yeele nin dhintay kabihiisaa ka roobay, Soomaalida horey ugu mahmaaday, nin dhintay kabihiisaa ka roob. Waxa lagu xumaysay in laga reebtaa la rabaa. Marka haddii adiga markaad dhimato, nabigu wuxuu sheegay intaa qabri adiga kafataada dadku ay diyaarinhayaan, haddaad ehlu khayr tahay malaa'ig baa laga soo diri, way imanhayaan. Nafta markuu nafta saa kaaga qaadahayo, malagii bay nafta kala wareegahayaan, waxay saarahayaan kafan ay wataan bay gelinhayaan, sariir ay wadaan bay saarahayaan, samaday la aadahayaan. Samada markay la aadaan, uduga ka soo kacaya iyo waxa lagu shubay markii ay arkaan, xadiis saxiixa weeye, markay arkaan samada waa loo furhayaa, yaa wadaa nafta wanaagsaneed wada, qolo walba way soo dhaweyn ilaa loo geeyo. Markaas wuxuu dhihi marka meesha u sarreeya la geeyo, Ilaahay amarkiisu ka soo baxo, uktubuu cabdii fii cilliyiina, addoonkayga waxaad u qortaan kuwa darajada sare ee jannada gelahaya ku dara. Naftiisana waxaa weeye macnaha ku celiya, nafta waa lagu soo celinaya ruuxa isaga. Marka laleeyahay naf baa usoo noqoto qabriga, markii ruuxa weli laga dilay naftaa kusoo noqonaysa laleeyahay, waxaa loo soo celi. Marka annaga markaan marada raadinayna iyo marka kafan la gelinayo iyo marka odayaal loo yeelayo dhaqan laleeyahay iyo marka ayada sheekada ninka mar horeyba dhamaatayba, Ilahay xaggiisa mar hore ka dhamaatay. Hadduu nin xun yahay, waxaa waaye markii nafta saa looga qaado, malaa'ig suudun macnaa wejigoodu madow yahay, aada u madmadow, oo hal urahaysa wata, maro kafano urays oo naarta laga keenay iyo sariir urays oo naarta laga keenay yaa la boodi oo ay la tegayaan, samaday la aadi, urka ka soo kici. Markii la galo samadaa loo diiday in loo furo, lama furo. Ilahay samadii wax wanaagsan buu furaa bay wax looga furo. Meesha iyadaa bala soo celino, aayar baa la soo celino, godkii ama meeshii nafta laga qaaday lagu soo celinayo, halkaasaa laga soo dayi. Meesha hawada u soo socdo, usoo socdo, usoo socdo yuu qabrigii loogu talagalay imanhayaa. Qabrigii aad ogeyda yaraa ee ciriiriga ahaa intaad ogeyd leeka yaa la isku dhufani. Feedhahana dhinacanay ka baxayaan, kuwana dhinacanay ka baxayaan. Ciqaabtu meeshaa ka bilaabo, cadaabkii weynaa la tegey. Marka ruuxa biniaadanka waxaa weeye geeridaadu waxaa weeye waa calaamadaada qiyaamada u horeysa aad ogaanaysa wey. Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi kala bixinta maalinteedu waa maalin la waqtiyeeyey, waa maalinta buunka la afuufi doono oo iman doontaan koox koox. Waxaa la yidhaahaa afuufka hore iyo afuufka dambe, laba afuuf baa jirta. Midka u horeeya dadkaa loogu digaa, kan nafta lagaga qaadaya waxa makhluuqaadka oo dhan meeqaa udhaxaysa? 40 sane la meelaha geeska udhaxaysa. Kan kale waxaa weeye haddana dadkii yagaa waa in lasoo bixiya, markale iyada la afuufaya, lasoo macnaa lasoo bixinaya. Marka iyada samadana hadda annaga korkeenna ee dhisano albaabay noqonayaan, malaa'igta Ilaahay baa ka soo degi, albaabbaaba laga wada dhigi, meel ay malaa'igtu kasoo wada degtaan laga dhigi, buurihii oo dhanna waa la baabiin. Marka iyada naarta jahanamo leeyahay waa la diyaariyo, waxaa loo diyaariyey kuwa Ilahay amarkiisa diiday, wayna ku nagaanayaan. Laabithiina fiiha axqaaban. Lafdiga axqaab la yidhaaho qiyaas uu yahay lama garanayo, macnaha axqaabku waa zaman, zamanka isaga ayaa garanhaya. Culimadu wax badan bay ku santi, waxaa weeye waa qaar waxay dhaheen waa 80 sano axqaab la dhahaa, Cali bin Abi Taalib saasuu yidhi. Qaar waxay dhaheen waa 70 sano, qaar waxay dhaheen waa 300 oo sano. Waxay dooniba ha noqotay, halkii maalinta ahaa oo ka mida maalmaha iyaga haddaad 300 oo sano ka dhigto kowdhe, haddaad 80 sano ka dhigto, haddaad 70 sano ka dhigto, waxaa dooniba ka dhigto, laakiin halkii maalintaa wuxuu u dhigmaa 1000 sano oo waxaan tirsanaa.
Alfa sanati mima tuciduun, waxaad tirsataan idinka. Marka 300 oo sano oo lagu yidhi maalintii waxay u dhigataa 1000, bal yaa qiyaasi kara waxa iyada maalintii waxay u dhigataa dhib, maalinta iyada waxay u dhigataa 1000 maalmood oo adduunyada hadda annagaa joogna kuwa aan tirsanaa iyay u dhigataa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay laabithiina fiiha axqaaban. Marka muddada iyadaa miyay keli ku jiraan? Maya. Markay gaadhaan muddadii loogu talagalayba waa la kordhini, muddadii baa loogu daray, kama soo baxayaan. Wax kala geerina ma dhadhamiyaano, kuma dhintaan. Ila ruux hadduu dhinto xanuun ma dareemo, hadduu gubtana xanuun ma dareemo. Kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuqu lcadaab. Kol kastoo hilibkoodii haragkooda bislaada, hilibkii haragka waan ka bedelaynaa buu Ilaahay yidhi. Hilib iyo harag cusub baan saaraynaa si ay ku dhadhamiyaan cadaabka. Macnaha waxaa weeye jazaaan wifaaqan baa waxaa la yidhi laa, macnaha waxaa weeye laa yaduuquuna fiiha bardan walaa sharaaban. Wax la cabo ruuxa markuu gubto, dhinac walba ka gubto, waxa keliya uu raadinaya waa biyo iyo baad. Labada iyada ahayd maxaa loo keenayaa? Kuwa la kulayliyo markay afka saaraan faruuryahan oo dhan ay soo dhacayaanba, faruuryahan oo dhan baa googoyn. Markay ka badaan, hadduu gudaha gaadhana uurku jirtoo dhan oo mandhicirku ka mid yahay dabadu ka bixiba. Taasaa la cuntaha loo siin. Waxa cuntaha loo siina waa maxay? Mililka dheecaanka ehlunaarka isku darbaday ee dareeray ee urahaya, dhiiggoodii iyo dheecaankoodii iyo quruqoodii isku darbaday, kaasaa la dhihi cuna. Muxuu cuni ruuxi isagaa? Faruuryihiina waaba go-een. Laabithiina fi acqaaban laa yaduuquuna fiiha bardan walaa shar ilaa xamiiman waqasaaqa. Ilaahay muxuu yidhi? Jazaaan wifaaqan, waa abaalmarin u dhiganta wixii ay la yimaadeen, gaalnimadii ay la yimaadeen, amarkii Ilaahay qaadan waayeen. Waxa u dhiganta aljazaau min jinsi alcamal baa la yidhaha. Macnaa camalkaad la timid nooca uu yahay baa lagu abaalmarinhayaa. Ilaahay wax kale kuma. Innahum kaanuu laa yarjuuna xisaaban, mayna xisaab macnaa ictiqaadayn ama ayna malaynaynin inay jirta daar la isxisaabi doono, Ilahay la hortegi doono. Aayaadkii Ilaahay bay beeniyeen oo Allah subxaana wa tacaala macnaa wakadabuu biaayaatina kidaaban buu yidhi. Annaga aayaadka annagii bay Ilaahay beeniyeen buu yidhi, beenin. Wa kulla shayin axsaynaahu kitaaba, shay kastoo la yimaadaanna Ilahay wuxuu yidhi waa qoray. Hadduu wax wanaagsan ahaa, in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Wax wanaagsan hadduu ahaa waxaad la timid, Ilahay agtiisa wax ka wanaagsan baa yaallo, jannaa taalla. Hadduu waxaad la timid wax xun ahaana, wixii aad xumaa aad la timid baa kuu yaalla. Faduuquu falan naziidakum ilaa cadaaban. Waxaa la dhahayaa dhadhamiya, maanta wax kaloo la idiin kordhini male, wax wanaaga ha sugina, cadaabkan noocyaalkiisa unbaa la idiin kordhini. Mar alla markaad codsataan, waxaa la yidhaha waa aayadda ugu daran ee soo degtay Qur-aanka ee nimanka ehlunaarka le. Maxaa yeelay falan naziidakum ilaa cadaaban, war wax kale ha ka sugina Ilahay agtiisa, cadaab laydiin kordhiyo mooye. Afkaba haddaad kala qaataan oo laydinla hadlo, cadaabkii waxbaa lagu sii dari. Marka wax kaloo naxariisa Ilahay agtiisa ha ka sugina, maxaa yeelay amarkii Ilahay baad qaadeen, yaad diideen waxdaaniyadii Ilahay inaad qirtaan oo Alla subxaana wa tacaala aad caabudaan baad diideen adduunyada markaad joogteen. Ina yowma alfasli, kala bixinta maalinteedu, kaana uu ahday miiqaatan mid la waqtiyeeyey. Yowma maalin weeye yunfaqu la afuufi doono fi suuri, suurkii, fata'tuuna waad iman doontaan afwaaja, koox koox. Wa futixat isamaau, samadiina waa la furay, fa kaanad way noqoni abwaaban, irido. Wa suyirat iljibaalu, buurihiina waa la socodsiiyey, waa la baabiiyey, fa kaanad way ahaanaysaa saraaban, dhaadabagaalle. Dhaadabagaalle waxaa la yidhaha dadka xoolaha raacaa yaqaanee, aad haddaad u oontood meel bannaana joogto, ban ah, waxaad moodi oo markaa ama xoolahan ay kaa omayin, adigana aad ooman tahay, meel wax lagugu sheegay. Bannaanka markaad usoo baxdo ood fiiriso, waxaad moodaysaa meesha wirwirka ka muuqda inay biyo ka muuqdaan. Markaad meeshii soo gaadhana waxba kama jiraan, dhaadabagaala la yidhaha. Marka fa kaanat saraaba, buurihii saasoo kale noqonaya, waa la baabiini. Ina jahannama, naarta jahannama la yidhaahdo, kaanad way ahaatay mirsaadan, mid la diyaariyey, litaaqiina, kuwa qooqeen ee kibreen, ma'aaban xaalay tahay marjic ay u noqdaan. Laabitiina way ku nagaanhayaan fiiha naarta dhexdeeda axqaaban zaman, laa yaduuquuna ma dhadhamiyaan fiiha naarta dhexdeeda bardan qabow, walaa sharaaban wax la cabo, ilaa xamiiman wax la kulayliyey iyo waqasaaqan mirirka ehlunaarka mooyeen. Jazaa'an abaalmarin weeye, wifaaqan oo u dhiganta wixii ay la yimaadeen. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen laa yarjuuna kuwa aan rajaynaynin, malaynaynin xisaaban, in macnaa in Ilaahay la kulmi doonaan oo lala xisaabtami mayna malaynaynin. Wakadabuu way beeniyeen biaayaatina, annaga aayaadkanagiina kidaaban beenin. Wa kulla shayin shaygii la arkaba axsaynaahu waan koobnay kitaaban kitaab. Faduuquu, fa yuqaalu waxaa loo dhihi duuquu dhadhamiya, falan nasiidakum ma kordhinayno maanta ilaa cadaaban cadaab mooye, waxaa kaloo laydii kordhini male. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay kuwa xunxun iyo meeshay ku dambayni, yaa wuxuu ka warramayaa kuwa wanaagsan iyo meeshay ku dambayni. Ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada waxay iska leeyihiin mafaaza, liibaan. Xadaa'iqa, beeray iska leeyihiin, iyo wa acnaaban, cinab, iyo wa kawaaciba. Macnaha waxaa weeye kuwa, macnaha waxaa weeye da'yara. Kawaacibka waxaa la yidhahaa gabdhaha aan naaskoodana la nuugina, naaskoodu taagan yaha, kawaacib la yidhaha. Kawaaciba kuwa yar yar oo aan naasku ka dhicin oo naaskoodu taagan yahay oo yar yar, atraaban, oo isla wada eg, iyo wa ka'san, weel, dihaaqan, oo la buuxiyo, khamre laga buuxiyey. Laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiiha, jannada dhexdeeda, laqwan, hadal maalaa yacniya, walaa kidaaban, beenna ma maqlaan. Jazaa'an, abaalmarin weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahaatay, cadaa'an, siisma weeye, xisaaban, oo u dhiganta, macnaa ku filan, xisaaban oo ku filan. Macnaha Alla subxana wa tacala wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka cabsaday, amarka Ilaahay qaatay, jannada waxaa weeye dadka bini aadamka ee maanta jooga laba shay baa waala. Waxaa la yidhaha shahwatulbadni iyo shahwatulfarji. Calooshan bini aadamka ku taalla maxaad gelisaa? Haddaad geliso maxaad xidhani? Meel aad seexato. Markay wax isugu kaa yara hagaagaan, waxa u horreeya uu ruuxa ku fikiri waxaa weeye shahwatulfarji. War islaan xageed ka heshaa? Dee waxoogaa yarba uu helo ma fadhi karo. Hadduu mid oo qabay xataa mid kaluu raadini ama mid labaad buu raadini. Labada iyagoo iskor saaran oo aan biil iyo masaariif kaa rabin meel bay yaallaan. Wax alla waxaad cuni lahaydna loogu talagalay oo waxaa adduunyada yaalla aan u dhigmin. Gabdhi yar yar oo weligood gaboobeen, duqdan way gabowdeen, isku gabownay, tan se ii ag taagnayd ba iyaduna igu aggabowday, meeshaa ma taallo. Hadday duqdaada kugu aggabowdo jannada isla gashaan, gabadh yaroo 15 jiraa laga dhig. Weligeedna 15 jir bay ahaani intaa jannada ku jirta. Jannaduna waqti ma leh, dhammaashana ma leh. Gabadhii baa un 15 jir. Hadday markii hore meelaha joogtay wax madow ahayd oo fool xun, ha markay jannada tagto madowgii bay la tegi maya, xawran cintaa loo ekaysiini. Kuwan dhuuxooda markay banaanka socdaan la arkaayo, waxaa sugan gabadha adduunka kula joogtay ee kugula noolay xataa inay ka quruxsanaan xawran cintood ka jeclaan iyada, sababtoo da'diina iyagii bay la mid noqoni. Waana ruuxaad soo taqaano ood la soo macaamushood garanayso oo isaguna ku garanaya, dhaqankaaga garanaya. Sidaa daraaddeed iyadaan haweenka ugu jeclaani. Hadday gabowday, gabadh yaraa lagaaga dhigi. Hadday fool xumayd, gabadh quruxsanaa lagaaga dhigi. Hadday macnaa wax alla waxay dooniba ha noqoto. Adi laftaada haddaad fool xumayd waa lagu hagaajin. Haddaad jiis ahayd, adoo jiisa jannada ma tegaysa. Jiis jannada Ilaahay ma galo. Nin ilana janno Ilaahay ma galo. Nin macnaha waxaa weeye nin xubin bala Ilahay jannadiisa ma tago. Wax alla wixii aad qalaayada adduunyada aad ku lahayd oo dhan waa lagu hagaajini adoo luga. Hadda jiis jannada ma gala haddii la dhaho, markii hore dadku way xanaaqi jireen, waxay dhihi jireen oo jiis dadka macnaa jiiska Ilaahay baa ugu taraya. Maya, macnaha waxaa weeye isagoo jiisa jannada lama geynaye, lugtii uu la'aa imtixaanka adduunyada uu ku jiray jannada kuma qabahayo. Maxaa yeelay walakum fiiha maa tashtahi, wax alla waxaad jeceshihiin baa jannada laydinku siinay. Ilahi subxana wa tacala saas weeye. Waxaa ka mid ah inaad xubnahaagu ay kaamil kuu yihiin buu ruuxa biniaadamku jecel yahay. Ruuxa indhalaantu indhuu rabaa, ruuxa dhagalaantu dhaguu rabaa, kan lugahala luguu rabaa. Wixii oo dhan baa alla u hagaajinayaa wey. Marka jannada waxaa yaalla gabdhahaasaa yaalla. Wixii la cunahaya iska dhaaf, xadaa'iqa waa acnaaban, midho iyo canab iyo timir iyo wax alla wixii Ilahay ugu talagalo dhan baa yaalla. Waata waxaa la yidhaahaa maadaa turiiduuna an namdurukum. Waxaa jirta xadiid nabiga ka sugan, Abi Umaama uu warinaya. Macnaha waxaa weeye dadka jannada gala qamiista ay qabaan waa ridaha Ilaahay. Daruur baa soo mari buu korkooda soo mari, markaasay u dhawaaqi daruurtii baa la hadlay, waxay dhihi maxaan idiin roo, maxaan idiin soo da'aa? Markaasay dhahay gabdha cadcad soo daa. Daruurtii baa korkaaga imani. Annaga daruur roob ka soo daataan arki jirnay, daruur gabdha cadcad soo daadin intay korkaaga timaado maarta jannadaa laga helaa. Meesha iyadaa shaqay u baahantahay iyo dadaal iyo soo. Macnaha waxaa weeye inaad wax badan aad dadaasho, gacanta ka wax ka bixisa Ilaahay daraaddii, macnaa in badan u sujuudda, Qur-aanka akhrida, qaraabada xidhiidhisa, masaakiinta xidhiidhisa. Ilahay subxana wa tacala jannadiisa waa la gataa. Macnaa inaad dadaashaan. Alaa ina silcata Allahi qaaliya buu nabigu. Ilaahay waxa laga gata waa wax aada u sarreeya, janno weeye. Jannaduna wax la gaari kara maaha. Wa ka'san dihaaqan, bahashan adduunka la iska reebay ee urka badan ee khamrada adduunyada joogta madax xanuun bay keentaa, kaadi badan bay keentaa, calool xanuun bay keentaa, ruuxu miirkiisa doorsoobay keentaa. Afartaas shay bay keentaa. Tan jannada waxaa afartaasoo midna male. Waa khamro, laakiin magaca bay khamre ka wada yihiin, nooceedaba maaha. Haddaad rabto kulayl, waan mari doonaa suuradda cala suurat Nisaan baan ku mari doonaa. Khamrada markaad rabto inaad kulayliso, geedka kaafuurka la yidhaaho, macnaha zanjabiisaad ku dari, zanjabiil baasha tangawsiga annaga aan u naqaano, zanjabiishaa lagu daraa markaad rabto inay kulayl kuu noqoto. Markaad rabto inaad qabowsisana, kaafuurka geedka le, kaafuurka waa qorofalka annaga macnaa magacooda, laakiin hadde kuwan aan haysanoo kale ma ah.
Laakiin labada magac haddaad fiiriso waa kaafuur, waa maxaa waye qorofalka waxay la qaboojin rabaa lagu daraa. Hataa subaga cholestera hadduu ku dhibay oo nafta uu kaa qaado oo daawo u weyday, dadku daawo looma hayee, geedka baalka kaafuurka intaad soo qaado ood riiqdo shaah subaxdii aroortii, shaah buu noqon karaa, shaah igu kardhe 3 wiig markaad wado kacisi soo biibee, laguma arkay mar dambe. Waxyaalaha lagu daaweeyuu ka mid yahay. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: ina lilmuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, mafaazan, liibaan bay leeyihiin. Innada ismigeeda waa mafaazatan. Xadaa'iqa, beeray leeyihiin, iyo wa acnaaban, cinab, iyo wa kawaaciba, kuwa macnaa waxaa weeye da'yara, atraaban, oo isla wada eg, wa ka'san, weel, dihaaqan, buuxa, laa yasmacuuna, ma maqlaan, fiiha, jannada dhexdeeda, lagwan, maalaa yacni, walaa kidaaban, beenna ma maqlaan. Jazaa'an, abaalmarin weeye oo min rabbika, Rabbigaa xaggiisa ka ahatay, cadaa'an, siisma weeye, xisaaban, oo ku filan. Rabbi samaawaati, samada rabbigeeda wey, iyo wal ardi, arada rabbigeeda, iyo wamaa baynahumaa, wixii u dhexeeya, arraxmaani, Allah raxmaanka. Laa yamlikuuna, ma milkiyaan, minhu, xaggiisa, khitaaban, hadal. Maalintaa ruux hadli kara ma jiro. Yowma, maalin wey, yaquumu, istaagi doono, alruuxu, Jibriil, iyo walmalaa'ikatu, malaa'igtii, safan, xaalay yihiin kuwii saf ah, laa yatakalamuuna, ma hadlaan, ilaa man, ruux mooyaan, adina, uu idmay, lahu, isaga, arraxmaanu, Allah raxmaanka, oo qaala yidhi sawaaban, hadal toosan. Daalika kaasu alyowmu, maalin weeye, alxaqu, oo dhaba. Faman shaaa, ninkii doona, ittakhada, wuu yeelan, ilaa rabbihi, rabbigii xaggiisa, ma'aaban, marjic uu noqdo wanaagsan. Innaa annaga andarnaakum, waan idiin dignay, cadaaban, cadaabkoo qariiban, dhow. Yowma, maalin weeye, yanduru, uu fiirin doono, almaru, ruuxii, maa qadamad, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood, wahuwa yaquulu, uu dhihi doono, alkaafiru, ninka gaalka, yaa laytanii, shallayte, kuntu, ahaadeena, turaaban, caro. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa can cadamatihi wa jalaalihi, weynankiisa inuu yahay Allah abuuray samooyinka iyo arlada iyo wixii dhexdooda ku jira, isagaa hagaajiyey. Maalintaa iyadaa makhluuqaadku ma awoodaan hadal inay iska bilaabaan oo hadlaan. Meesha adduunyada waa luga muran baa yaalla, laakiin man da aladii yashfacu cindahu ilaa biidnihi wey. Yowma ya'tii laa tukallamu nafsun ilaa biidnih. Oo maalin waxaa jirta Ilaahay inuu u idmo mooye ruux kaloo hadli kara uusan jirin. Malaa'igtu way istaagaysaa. Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, laakiin waxa weye macnaha waxa gooni loogu bixiyo waa sayidulmalaa'ig, malaa'igtu ugu sharaf badan yahay. Marka yowma yaquumu ruuxu walmalaa'ikatu, Jibriil baa lagu fasiray. Qaar waxay dhaheen, qowl labaad waxay dhaheen waa banu aadamka, qaar waxay dhaheen waa malag malaa'igta ka mid oo kale. Macnaha aqwaashaas qaar waxay dhaheen waa khalqu min khalqillaahi calaa suwari bani aadam walaysuu bimalaa'ika walaa bashar. Waxyaalaha qowlashaas oo dhan baa ku soo aroor, laakiin qowlka ugu xoog badan waa Jibriil. Jibriil baa malaa'igta laga soo bixiyay, in badanna way dhacdaa iyo malaa'igta kaleba. Maalintaa isagaa way istaagahayaan, wax hadli kalena male, Ilaahay dhib uu idmay oo weliba hadal toosan ku hadlay mooyeen. Hadalka toosan waa maxay? Laa ilaaha ila Allah inuu dhaho. Maalintaa iyada waa maalin xaq oo dhici doonta shakilaan. Ninka raba inuu Ilaahay marjic u yeelo, meel aad u noqoto, Ilaahay xaggiisa ka hagaajiso. Inaa andarnaak, macnaha waxaa weeye cadaab, macnaha waxaan idinka digaynaa cadaab dhow oo iman doona. Kullu aatin fa huwa qariib bay dhaha, wax kastoo imanaya waa wax dhow. Haddii lagu yidhi waxa waad u imani, adigana aad ogtahay inaad dhimani, waxa lagu kaa horreeyana uu yahay qabri, qabriga xisaabna ay kaa horreyso, haddee u diyaar garow. Safar loo socdo diyaar loo noqonay dhibkiisuu leeyahay. Safar markaad u socoto waa la isu diyaariyaa, sahay baa loo qaataa. Sahay qaada, adduunyada ka sahay qaado oo Ilaahay amarkiisa ogolow. Watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Sahay la qaato waxaa ugu fiican cabsida Ilahay, Ilahay ka cabsa wey. Yowma yanduru lmaru maa qadamad yadaah, waa ruuxa maalintuu arkaayo wixii uu hormarsaday, acmaashiisii tii wanaagsanayd iyo tii xumayd buu arkayaa. Marka wawajaduu maa camiluu xaadiran yunaba'u linsaanu yowmaidin bimaa qadama wa akhar. Marka gaalkii amarka Ilaahay aan qaadanin wuxuu arkayaa xayawaankii oo inti meel lagu soo ururiyey caadiga ahayn caqliga qabin oo loo kala qaaday xaqii ay lahaayeen. Rida geeska qabtay, rida aan geeska qabin hardidii ay ku dhufatay looga qaaday, haddana carro laga dhigay. Markuu arko yaa wuxuu dhahayaa: yaa laytanii kuntu turaaba, Ilaahay kuwan aad carrada ka dhigtay anigana ma igu dartay. Macnaa gaalka maxaa yeelay wax ka horreeya uu arkaayo male. Macnaha maan carro noqda Ilaahay, yaa laytanii kuntu turaaba, kuntu xayawaanan, Ilaah waxaa xayawaan iga dhigi weyday, aan carro noqda maanta, saasuu dhahayaa. Laakiin meesha iyadaa ma taalla. Waxaasu caqli iyo cilmi baa la siiyey, nabi baa loo soo diray, kitaab baa loo soo dejiyey. Macnaha waxaa weeye waxaa bini aadamka kale, makhluuqaadka Ilaahay kale dhan la siinin yaa bini aadamka insi iyo jinni la siiyey. Iyaga marka amarka Ilahay hadday diidaan cadaab baa lagu gubahayaa wey. Rabbi samaawaati, samada rabbigeeda ahaa, wal ardi, arada rabbigeeda ahaa, Wamaa baynahumaa waxa u dhaxeeya Arraxmaani, allihii raxmaanka ah, laa yamlikuuna ma milkiyaan minhu xaggiisa khitaaban hadal. Yowma maalin weeye yaquumu uu istaagi alruuxu Jibriil iyo wamalaa'ikatu malaa'igtii safan sufuufan bay u istaagahayaan, laa yatakalamuuna ma hadlaan ilaa man ruux mooyeen adina uu u idmay lahu isaga arraxmaanu Allah raxmaanka oo qaala yidhi sawaaban hadal toosan. Daalika markaasu alyawmu maalin weeye alxaqu oo dhaba oo iman doonta. Faman shaaa ninkii raba ittakhada ha yeesho ilaa rabbihi rabbigii xaggiisa ma'aaban marjic uu u noqdo. Innaa annagu andarnaakum waxaan idinka dignay cadaaban cadaabka oo qariiban dhow. Yowma maalin yanduru uu fiirin doono almaru ruuxii maa qadamad waxay hormarsatay yadaahu labadiisa gacmood, oo yaquulu uu dhahaya alkaafiru ninka gaalka yaa laytanii shallayte kuntu ahaadeena turaaban carro, ilaahay maxaad carro iiga dhigi weyday, taasuu dhahaya. Suuratu lmursalaat, suuradda suuratulmursalaat layaa makiyo wey, waa 50 aayadood suuradda ayada. Macnaha waxaa weeye Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay radia allahu canhu: baynamaa naxnu maca rasuuli illaahi fii gaarin min Mina, annagoo nabiga meel goda la joogno oo Mina ku taalla yay suuraddan soo degtay walmursalaatu, fa innii layatluuhaa wa innii laa talaqaaha man fii maalin afkiisaa ka qaato yidhi iyadoo qoyan oo markaa soo degtaa nabiga ka qaato yidhi. Wa idaa wataba calayna xaya, annagoo meeshii tuban oo nabiga macnaa la joogna suuraddana yaa waxaa nagu soo booday yidhi abeesaa nagu soo booday meeshii abeesa godkii abeesaa ka soo baxday ee ag taagnaayeen. Markaasaa wuxuu yidhi fabtadarnaaha, nabigu waxaa weeye waan u degdegnay, fadahaba. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi wuqiitum sharakum wa wuqiitum sharahaa, idinka sharkeediina waa laydinka kaafiyey, idinka sharkiiniina iyada waa laga kaafiyey. Macnaa idinkana inaad dishaan waa laydinka macnaa Ilaahay baa ka kaafiyey, iyadu inay idin qarito dhib idiin geysatana Ilahay baa idinka kaafiyey. Xadiidka isaga Bukhaariga iyo Muslimkaba uu ku sugan yahay isagoo duruq kala duwan ah. Macnaha nabigu waxaa weeye salaada maqribka wuxuu aqrin jiray walmursalaat, walmursalaati curfan. Macnaha waxaa weeye Cabdullahi ibnu Cabaas ana Umulfadl hooyadii waxay ku tiri Cabdullahi ibnu Cabaas oo suuraddan aqrinaya aragtay, markaasay tiri Cabdullaahi ow suuraddan akrinta aad akrinaysa waxay xusuusisay markii u dambeeyey nabiga wax akrinaya maqlo, waxaan maqlay tiri isagoo walmursalaad akrinaya, walmursalaati curfan. Salaad maqrib ay ahayd, walmursalaati curfan buu akrinaya. Xadiidka isagaana saxiixeynku ku yaala macnaha min ariiqi Malik, macnaha waa xadiid calaa Bukhaariga iyo Muslimka labadaba ku yaala. Abda'u waan bilaabi bismi illaahi, ilaahay magaciisaan bilaabi, allihii arraxmaani naxariisanaya naxariista caamka, allihii arraxiimi naxariisanaya naxariista khaaska. Walmursalaati kuwii la diray oo dabayshaa ku dhaartay curfan wanaag iyo fudayd iyo khayr. Falcaasifaati midii dhabanaysay dabayshaa ku dhaartay casfan dhabasho oo xoogga wax burburinaysay. Wanaashiraati midii firdhinaysay ama kala kaxaynaysay daruurtaa ku dhaartay, daruurta roobka wada nashan kala bixine kaxayn eh. Falfaariqaati intaas waxaa weeye labadaa erey hore waxaa weye saddexdaa erey hore waxaa weeye waa dabayl, labadan erey ee dambana waa malaa'ig. Falfaariqaati kuwii kala geynayay baa ku dhaartay xaq iyo baatilka farqan kala geyn oo malaa'igta. Falmulqiyaati kuwii ridayaan ku dhaartay dikran waano, cudran cudurdaar aw nudran digide. Inamaa tuucaduuna waxa laydiin yaboohayo lawaaqicu madici wey. Fa idaa waqtigii dumisat nujuumu xidigihii la tiro, wa idaa waqtigii furijat isamaau samadii la faydo, wa idaa waqtigii nusifat iljibaalu buurihii la burburiyo, wa idaa waqtigii uqitat la kulmiyo arrusul rusushii uqitad la kulmiyo, liayi yowmin maalinteebaa ujilad loo dibdhig, liyowmi lfasli kala bixinta maalintiisa loo dibdhig. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa yowmulfasli kala bixinta maalinteedu waxay tahay? Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa alla beeniyey baa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa makhluuqaadkiisa qaar ka mida oo ay dabayshu ka mid tahay, malaa'igtu ay ka mid tahay. Ila Ilahay wuxuu rabu ku dhaaran karaa, isagaa naftiisa ku dhaaran karaa, makhluuqaadkiisa ku dhaaran karaa, laakiin adiga waxaad ku dhaaran kartaa Ilaahay keliya. Macnaha ereyada aad ku dhaaran karto wallaahi, bilaahi, tallaahi, wa rabbi alkacba, ereyada noocaas oo kale aad ku dhaaran kartaa, laakiin wax kale kuma dhaaran karta. Adiga dadka Soomaalida qaar badan waxay inuu kuu dhaartuu rabaa, waa taandadiiyo dunyo waayaabu dhih war isakaa ishabaarin bay adig kumuusan dhaaran, waxa dhaar ma ah. Waa taan meeshaan fadhiya aana ka kicin, waa taan sidan noqdaa, adaa ishabaaraya mooyaan ani waxaan ku qanco imaada sheegin. Ruux baa lagu aamini karaa dhaarta.
Dhaarta waa in magaca Ilahay kugu dhaarta. Dadii dunya dad weydaadaan samaare maanad xitar maanad ii dhaaratay. Dhaar magaca Ilahay keliya lagu dhaaran karaa, wax kaloo lagu dhaaran karaa ma Ilaahay iyo rasuulkaa ku dhaartay. Haddaad shirki iyo gaalnimaa ku jirtaa, babal isla dhaarta keligii Ilahay baa iskale. Ilaahay iyo rasuulka babal rasuulku waa rasuulka Ilaahay. Maa shaa Allahu uma shaaa Muxamadun baad dhihi kartaa, wuxuu Ilaahay doono markaa kabacdina Nabi Maxamed uu doono. Laakiin maa shaa Allah wa rasuul haddaad dhahdo, shirki iyo gaalnimaad ku jirtaa. Haddaad dhahdo waddadan adoo socdo, waryaa maanta gaari baa i derderi lahaa hadduuse hebel ahayn, waad dhex fadhidaa ogow shirkigii. Maxaa hebelka yaa soo diray? Inuu iska yimid baad umar isagoo iska socdo? Maya, Rabbi baa soo diray oo yidhi ninkan waddada ka bixi. Yaanad Rabbigaa aqoonsan tahay. Haddaad dhahdo maanta ilmahayga dab looma shideen hadduuse hebel ahayn, waad dhex fadhidaa. Hebelka yaa soo dharbaxay oo yidhi kac uge hebel lacag? Allah soo dharbaxay. Marka shaqada Ilaahay uu leeyahay ruux kaloo makhluuqaadkiisa ha siinin. Ilaahay wixiisa u daa. Wixii wax ku siin kara waa Ilaahay, waxa wax kaa celin kara waa Ilaahay, waxa wax gacana waxaad rabta yeeli kara waa Ilaahay. Alla subxaana wa tacaala waxba ha garab dhigin haddaad rabta inaad badbaado wey. Camal kastoo dhan bini aadamku macnaha waxa weeye dembi kastoo uu galo wuu la iman, laakiin dembiga aan laga badbaadi karin waa shirki. Shirki in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Dembi kastood gasho oo kaloo dhan Ilahay uu kaa dhaafi karaa, laakiin Ilaahay waxa uu lahaa haddaad ruux kala siiso, baryo Ilaahay baa iskale, Ilaahay keli barya. Waxaan arkaya qiso Soomaalida ay ku qisoobto. Waxaa ka mid ah Sheekh Aways, Allah u naxariisto, nin islaam buu ahaa, laakiin ninba maxaa weeye nin muriidkiisa ah yaa dhintay. Muriid waxaa la yidhahaa ninka khaadimka waa u adeega. Sheekhana sheekh dariiq u ahaa. Islaam baa u timid, waxay tidhi, sheekhow, hey, wiilkaygi wuu dhintay, muriidka ku ah muu dhintay? Ha, oo yaa dilay? Malagii mawdki. Soomaalida fiir meeshay taagantaa kuu sheegay. Waxay dhaheen intuu ka daba tegey sheekhii u birmaday oo malagii mawdka dambiil wata oo intaasoo naf oo kalena ku jiraan wata, dambiil labada koofi dhabarka gooyey, dambiishii ka dabagediyey, yay naf walba meeshii ay ka baxday kusoo noqotay. Halka maale adig Soomaalida meeshaasay taagan tahay, naf walba meeshay ka baxday. Waxaa kaloo waxyaalaha qisooyinkood la yaaba ka mid ah waxaa weeye kaa nin hadda nool oo wadaad oo hadda la daba taagnaa oo isku magacaaba culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyaaba qisadaa sheegaya. Nin baa wuxuu jiray wadaad oo suufiya, marka wuu buubi rabay, samaduu aadi rabay samada. Markuu u buubahay yaa wiil xertiisa ka mid ah wuxuu yidhi, sheekh, waa ku raaci. War ima raaci kartida, iska joog buy. Maya, waan ku raaci buy. Wuxuu yidhi, aniga waxaan dhihi markaan meesha aniga waxaan baryaa dhihine, aniga waxaan dhihi buu yidhi, yaa Xanaanu, yaa Xanaanu baa ku buubi, macnaa magaca Ilahay baan ku buubi, laakiin adiga waxaan dhahdaa yaa Salmaanu, yaa Salmaanu. Salmaanku waa isaga ninka wadaadkaa way. Markii la buubay oo kana Salmaan uu ku buubay, kana yaa Xayu, oo dhexda lasii socday, Ibliis dhexda kaga dhacay. Waryaa, diin kuma jirtid buy, gaal baa tahay. Maxaa ninka kula socda wadaadkaa maqlaysa miyaa? Wuxuu leeyahay ha, Ilaahay magaciisu ku buubahay, adigana wuxuu ku yidhi magacayga qabso, iska baxa. Waxaa le yaa wiilkii meeshii buu kasoo fakadaa lihi. Waxaa qabtay sheekhii. Markaasuu yidhi, sheekh, waxaan weydiini, markaad magaca Ilahay, adiga magaca Ilahay baad ku buubtay, waad socotay, aniga magaca Ilahay markaan sheega waa soo dhacay, mabaadan gaarin bi magaca Ilahay inaad sheegato adiga, ee anigu baad sheegan karta. Meeshaasay Soomaalidu joogtaa. Walmursalaati, kuwii la diray baan ku dhaartay, curfan wanaag. Falcaasifaati, midii dhabanaysaa ku dhaartay, casfan dhabash. Wanaashiraati, midii macnaa kala firdhinaysay, daruuraha kaxaynaysaa ku dhaartay, nashran kala kaxayne. Falfaariqaati, kuwii kala bixinayaan ku dhaartay, farqan kala bixin xaqa iyo baatilke. Falmulqiyaati, kuwii ridahayaan ku dhaartay, dikran waane, dikran waana, cudran cudurdaar aw nudran digide. Inamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo oo qiyaama inay dhici ah, lawaaqicun mid dhici wey. Goormay dhici? Waa markay sidan isbeddelkan u dhaco. Idaa waqtigii annujuumu xidigihii dumisad la tiro, wa idaa waqtigii asamaau samadii furijad la faydo, wa idaa waqtigii nusifat iljibaalu buurihii la burburiyo, wa idaa waqtigii arrusulu rusushii uqitad la kulmiyo. Liayi yowmin maalinteeba ujilad loo dibdhigay? Liyowmi lfasli, kala bixinta maalintiisaa loo dibdhigay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa yowmulfasli, kala bixinta maalinteeda waxay tahay? Yowma weylun, halaag iyo cadaab nooca u daran, yowma idin maalintaa, lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale.
Alam nuhlik, miyaanaan halaagin, alawaliina, kuwii horreeyey? Uma nutbicuhum, miyaanaan raacinin, alaakhariina, kuwii dambeeyey? Kadalika, sidaa unbaa nafcalu falaynaa, bilmujrimiina, kuwa gaboodka faleele qaswadayaasha. Weylun, halaag, yoomaidin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maa'in, biyo, mahiinin, oo liita? Fajacalnaahu, miyaanaan yeelin, fii qaraarin, raxim, makiinin, oo la sugay, macnaha waxaa weeye wax xifdiyo, wax ilaaliya, ilaa qadarin, muddo miyaanaan yeelin, macluumin, oo la yaqaano? Faqadarnaa, waan jaangoynay, fa nicma, waxaa nimco leh, alqaadiruuna, kuwa wax qiyaasaan, wax jaangooyaan oo Ilaahay ah. Weylun, halaag, yoomaidin, maalintaa, lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Alam najcal, miyaanaan yeelin, arada, arradii, kifaatan, mid ku filan, axyaaan, kuwa nool, iyo wa amwaatan, kuwa dhintay? Wajacalnaa, miyaanaan yeelin, fiiha, arrada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, shaamiqaatin, oo waaweyn? Waasqaynaakum, miyaanaan idin waraabinin, maa'an, biyo, furaatan, oo macaan? Weylun, halaag, yowmaidin, maalinta, lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: war idinkii ummadihii idinka horreeyey, ummaddii ugu dambaysaa dee miyaanaan halaagin markay rususha khilaafeen? Miyaanaan kuwa kala raacinin? Kadalika nafcalu bilmujrimiina, kuwa iyagaa waddadii la beriyey unbaa idinkana laydi marin. Halaag waxaa iskale kuwa Ilaahay amarkiisa aan qaadanin ee beeniyeen. Alla subxaana, war seed Ilaahay u caajisgelinaysaan inuu idin soo celiyo oo qiyaamo idin keeno? Ala wuxuu idin ka abuuray bal fiiriya. Miyaanaan biyo aada u liito, daciif, oo labada ruuxee waxaa calaa wax ka beermeen dhexdooda ka soo baxeen, dhabarka ninka iyo kalcamaha dumarka ka soo baxeen, miyaanaan idinka hagaajin markii idinka abuurtay? Ibnu Aadam, ayna tacjizunii waqad khalaqtuka min mithli haadihi? Anigoo waxaan kaa abuuray, waxaan daciifnimadiisa aad aragtay, anoo kaa abuuray, inaan mar kale ku soo celiyo maxaad u diidan tahay? Miyaanaan ku sugin meel loogu talagalay in lagu sugo raximka dumarka ah, meel weel macnaa wax ilaaliya? Jacalnaahu, jamacnaahu fi raxim wa huwa xaafid makiinka. Waxaa weye xaafid, wax ilaalinaya wixii Ilaahay uu ku talagalay in la ilaaliyo wey. Wixii kale uu soo daadani ilaa qadarin macluum, muddo loogu talagalay, waa 9 bilood ama waa 6 bilood. Haweenka wax kale dhicis baa la yidhaahaa oo 7 bilood, 7 ku dhalow iyo waxaa, laakiin labada meelood ee ruuxa dumarka uu si caadi ugu dhali karo, 6 biloodna gabadhu way ku dhali kartaa, 9 biloodna way ku dhali kartaa. 6 bilood islaantaada dad 6 bilood oo noolayd cunug ay dhashay, cunugan markii la ii keenahayayba uur lahayd ha dhihin, ay dhali. Maxaa yeelay Qur-aankay ku suganta. Waxaa dhacday waqtigii Cuthmaan bin Cafaan muslimiinta uu madaxda ka ahaa, amiirulmuminiinka waa, yaa nin gabadh guursaday. Gabadh iyada markuu 6 bilood qabay yay fool qabatay. Ninkii dhulkuu isla dhacay, wuu tuntay, wuxuu yidhi: "Naagtan gogoldhaaf bay suubisay, ani cunugan ma dhalin." Cunugii markii lasoo fiiriyey, macaa ciddihiisa isagay u egyihiin, meel kale joojiyey, indhaha, ciddiyaha, meel walba, timaha, meel walba isagoo meesha taagan, laakiin wuxuu ma dhalin aniga cunug baada dhalin. Haa, Cuthmaan baa sheekada loo sheegay. Waxaa la yidhi: "Meeqay ku dhashay?" 6 bilood. Kac ugu yeedhi, hala rajmiye, dhagax lagu dilay. Markii gabadhii ay isdiyaarinaysa oo dharkii ay xidhanaysa in la rajmiyana ay u socoto, yaa gabadh walaasheeda oyday oo dharka u xidhxidhaysa. Macnaha dharka haddii ruux la dilayo, dhagax lagu dilayo, nafta wax qurun uu boodi oo dhinacan u boodi oo maladaa ka tegi karta. Marka sarwaalidii iyo waxay xidhanaysa wixii cawradeeda ay ku asturle. Markaasaa gabadh waxay ku tiri, gabadh walaasheeda oyday, "Maxaad u oyn?" bay tiri. Markaasa waxay tiri: "Waxaan u oyni, walaalay, maanta meesha lagu geeyey ee taaganta." Waxay tiri: "Dhegeyso, wallaahi Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay jirkayga aniga nin aan isaga ahayn uusan taaban, Allah markhaati ka ah. Sidaas daraaddeed dil kale aad sheegaysa waxaa aniga qiimo weyn male. Allana uu ogyahay inuu cunugan isaga dhalay, nin aan isaga ahayn weligay uusan taabanin." Gabadhi iyada ahayd markii lasoo kaxeeyey, Cali bin Abi Taalib baa maqlay. Cali baa soo orday intaa weli wixii dhicin. Cuthmaan buu u yimid. Markaasuu: "Maxaad soo biraysaa? Amaa samicta, amaa qara'ta kitaab Allah? Kitaabka Ilahay maad akhrin miyaa?" Buui. Wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahran, aayad Qur'aan ma cunuga inta caloosha lagu wado iyo inta uu naaska nuugahayo waa 30 bilood. Aayad kaloo Suurat Baqara ku jirta muxuu Ilahay ku yidhi? Walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayn. Haweenka wax dhaleen cunugooda ha nuujiya 2 sano kaamila. Bal 30 bilood, 24 bilood ka goo, maxaa soo hadhay? Soo 6 bilood maaha? 24kii bilood ee la yidhi naaska ha nuugeen cunuga, wa xamluhu wa fisaalu, cunuga inta uurka lagu hayo ama naaska uu nuugahayo waa 30 bilood. Markii la yidhi 2 sano ka go, 2 sana haddaad ka goysa, 6 bilood baa soo haray, saasuu cunug ku dhalan karaa, waa caadi. Gabadhii sidii lagaga daayay, laakiin ninkii isaga sidii buu ku adkaystay inuu gabadhii faraha ka qaado. Kutubta siiradu waxay qoraan ninkii isaga Ilaahay dixiri buu ku salliday, bahal dixiri la yidhaha, isagoo nool oo taagan oo socda yuu dixirigii dhammaystayba jirkiisa. Si u cunahay u cunay, kolba inuu goynayay jirkiisa isagoo socda, lafihii keliya soo haray. Maxaa yeelay dembiga uu galay baa. Marka reerkaaga waxyaalaha qaarkood laguma joogo oo macnaha waxaa weeye iimaan la-aantay ka mid tahay. Allah subxaana wa tacala macnaha waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka inuu macnaha wax xaqiiqo u hayo oo uu macnaha og yahay. Marka muddo loogu talagalay baa raximkaa lagu rayaa cunuga. Faqadarnaa fa nicma alqaadiruuna buu Ilaahay. Waan jaangoyna, waan qiyaasnay sidii loogu talagalay. Miyaanaan dhulka ka dhigin mid idinku filan kuwa dhintay iyo kuwa noolba? Kuwa dhintayna waa lagu xabaalaa, kuwa noolna way ku nool yihiin oo way ku socdaan labadaba. Meel macnaha waxaa weye wajacalnaa fiiha rawaasiya shaamikhaat. Arlada korkeeda waxaan ku dejinay buuro waaweyn inayna inla dhaqdhaqaaqin, biyo macaanna waan idinka waraabinay. Intaasoo nimca annagoo idin siinay, haddaad Ilaahay ku kufridaan, ninkaa Ilaahay beeniye, ninkaa isagaa Ilaahay agtiisa cadaab buu kala yahay. Weylu yowmaidin lilmukadibiin. Alam nuhliki alawaliina, kuwii hore miyaanaan halaagin? Uma nutbicuhum, miyaanaan raacinin alaakhariina, kuwii dambeeyey, ummadihii dambe. Ina ummadda ummadba ummad bay ka dambeysay. 69 ummadood baa annaga naga horreeyey oo la baabi'iyey, wada tageen. Ummaddii 70aad baa nahay annaga. Kadalika sidaasaan nafcalu falaynaa bilmujrimiina, kuwa qaswadayaashay amarka Ilaahay diiday. Weylun halaag iyo hoog yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Alam nakhluqkum, miyaanaan idinka abuurin, min maa'in, biyo xaggooda, mahiinin, liita? Fajacalnaahu, miyaanaan yeelin, fii qaraarin raxim, makiinin oo wax ilaaliyo loogu talagalay, ilaa qadarin, muddo, macluumin la yaqaano. Faqadarnaa, waan qiyaasnay. Fa nicma, waxaa nimcale, alqaadiruuna, kuwa wax jaangooyaan oo Ilaahay ah. Weylun halaag iyo hoog iyo ba iyo jab yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Alam najcal ilarda, dhulkii miyaanaan ka yeelin, kifaatan, mid ku filan, axyaaan, kuwa nool, iyo wa amwaatan, kuwa dhintay? Wajacalnaa, miyaanaan yeelin, fiiha, arada dhexdeeda, rawaasiya, buuro, shaabikhaatin, oo waaweyn? Waasqaynaakum, miyaanaan idin waraabinin, maa'an, biyo, furaatan, oo macaan? Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iska leh. Indaliquu, taga, ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna, kuwii beeniya, naartii aad diidanaydeen ku xaroodaa la dhihi. Indaliquu, taga, ilaa dillin, hadh, dii talaatin, saddex u saaxiiba, shucabin, oo wado saddex qiiqa kaca iyo madowgiisa saddex qaybood buu u kala baxay. Laa daliilin, mid wax hadheeya ma aha, walaa yuqni, ma deeqo, min alahabi, kulaylkale waxba kaama deeqo. Innahaa, naartii, tarmi, way garaysaa, bishararin, dhimbiro, kalqasri, daarahoo kalea, kaannahu, waaba isagoo, jimaalaatun, geel ah, sufrun, oo madmadow. Dhimbisha kasoo duulaysa naarta waxaa weeye waxaad moodaa geela madmadow. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Haadaa kanu yowmun, maalin weeye, laa yandiquuna, ayna hadlaynin, walaa yu'danu, aan loo idmaynin, lahum, iyaga, oo fayactadiruuna, ay cudur daartaan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Haadaa kanu yowmulfasli, kala bixinta maalinteedii weeye. Jamacnaakum, waan kulminaynaa, jamacnaa, waan kulminaynaa, kum, idinka, iyo walawaliina, kuwa idinka horreeyey. Fain kaana, hadduu ahaaday, lakum, idinka, kaydun, dhagar, fakiiduuni, aniga idhagra, waxba hadla hadhina. Bal weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Macnaha Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa gaalada ah ee diidanaa qiyaama inay jirto, waxaa la dhihi: indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun. Maanta wixii aad diidanaydeen ka caada, naartii baad aadaysaan. Waxaad aadaan hoos aan waxba hadhaynaynin. Hoos kale ma ahee, qiiqa ka kacaya naarta ee madow waxaad moodi dhibiraha uu tuurayana, waxaad moodi geela madmadow. Macnaha waxaa weeye ama daar baad moodi weynankiisa wuxuu ka qabo naarta waxa ka soo kacaya dhimbiraha ah. Middaa iyadaa la dhihi aada meel kaloo. Innahaa tarmi bishararin kalqasri, macnaha dhimbisha kasoo duulaysa waxay leeg tahay daar oo kale leeg, ama geela madmadow ee macnaha waxaa weeye yay u eg tahay kalibili sawd, macnaa geela aada u madmadow taasoo kale. Qaarna waxay dhaheen, waxay ku fasiraan xadhkaha maraakiibta lagu jiiday waaweyn, xadhkahaasoo kale tuuri oo iyo naartu soo tuuri. Maalintaa iyada waxaa weeye waa maalin ayna hadli karin oo ruuxa bini aadamka hadal uu soo banaanayn, maxaa yeelay oo loo iman inay cudur daartaan, cudurdaar ma jiro maalintaa iyada. Ruuxa bini aadamka sideedaba intayna naftiisu inta soo gaadhin, qoraxduna inta ayna ka soo bixin, Weli cudurdaar buu haystaa. Hadday naftaadu inta soo gaadho, inta kale laga soo bixiyo, 1000 koor haddaad laa ilaha illa Allahu dhahdo, waxba lagama dhegeysanay. Haddaad laa ilaha illa Allahu horay usoo dhihi jirtay oo laa ilaha illa Allahu markaa iyadoo nafta ku haysana aad ku darto, waxaa weeye tawxiidka aad ku dhimatay. Nabigu wuxuu sheegay ninkii tawxiidka ku dhintay, man qaala laa ilaha illa Allahu khaalisan dakhala aljanna. Kelimada iyadaa ninkay afkiisa ugu dambayso isagoo si dhaba uga soo baxday, jannuu geli buu nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Marka ruuxa hadda markii uu dhimanayo, inta buug talqiina lagu kor akrinayo, waxaa la rabaa intaad ag fadhiista laqiinu. Horta talqiinta waxaa macnaheeda lafdiga luqada carabiga, kuwa buugta akriyaane qabriga la kor fadhiistaan, kelimatu talqiin macnaheeda ma ayna fahmin. Luqada carabiga talqiin waxaa la dhahaa u dhaha, u dhaha, nin kula joogaa wax loo dhahaa. Laakiin ninaad kale adduunye ku nooshiin oo isagu qabri ku jira, adigana adduunyada aad joogto, maxaad u dhihi horta? Ninka lagu yidhi wax u dheh waxaa weeye ninku markuu sakaraatulmowtku haya, naftu ka baxaysa, intaad garab fadhiisato kelimatu tawxiid ugu dhawaaq. Laqinuuhu buu yidhi nabigu, u dhaha, ku dhaha laa ilaha illa Allah Maxamad, si uusa adduunye iyo waxa ugu mashquulin. Maxaa yeele haddii afkiisa tawxiidku ugu dambeeya, janna ugu dambayn, janna baad u haysaaye, buuggan aad gadaal u leedahay. Marka jannada haddiiba lagu gelahayo buug lagu arkay, hadday kuu yimaadaan inay heblaado labadii malag, waxaa argagixin. War labadan malag Munkar iyo Nakiir ruux arkay maba argagix la-aan noqonayo. Nooc suuradooda waxay tahay Ilahay baa garanaya keliya. Waa qodob. Ilahay ninka xaqa ku sugan ee adduunyada markuu joogay amarka Ilaahay qaatay, yuthabitu Llahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Hadalka xaqa adduunyada markay joogaanna waa lagu sugin, markay Ilahay hortiisa tagaanna waa lagu sugin. Laakiin hadal loo akhriyey haddii lagu badbaadayo, cadaab lagaga badbaadayo, dee wax cadaab geli lahaaba male. Wadaado baan u yeelan lahayn oo dheeraan, war hebel baa dhintay, ka hebel loogu yeedha, buuqo yar baa la korfaysanaya, afarta su-aalood lagu weydiin doono oo baan kuu sheegi lahaa, hoos baad ka dhihi lahayd. Adigana malagii ku weydiiye waxaad dhihi lahayd mar rabbuka markuu ku dhaho, war xagga kaaga sheeg rabban rabbuka, rabbi Allah baad dhihi lahayd. War meesha waxaa ba yaallo, meesha walaalayaal waxa ka weyn baa yaalla. Meesha haddii ninka ruuxa biniaadanka inta uu ku badbaadayo, hal ruux ban cadaab maba kaleenba, dadka o dhan jannay geli lahayd. Meesha waxaa yaalla hadalka xaqa Ilaahay baa kugu sugay haddaad adduunyada markaad joognayd ku sugnayd ood amarka Ilaahay qaadatay. Haddaad amarka Ilaahay qaadanin, wax kastoo lagu aqriya ma dhici karto. Marka waxaa la rabaa ruuxa biniaadanka, yuthabitu Llahu aladiina aamanuu bilqawli thaabit. Ilaahay hadalka xaqa nagu sug yaa mar walba dhaha. Ilaahay hadalka waxaa ku ducaysaa Ilaahay waxaa u macnaa waxaa weeye waxaa u dambeeya afkayga ka soo baxa kelimatu tawxiid ka dhig, camalkayga midka u dambeeyana midba midkuu ka dambeeya kuu ka fiican yahay ka dhig, ayaamahayga ayaanta ugu fiicanna ayaantaan ku hor istaagi doono Ilahay oo ka dhig. Saddexdaa shay ku ducayso. Ilaahay oo hadalka macnaha waxaa weeye ugu dambeeya afkayga ka soo baxa maalintaad ku talagashay inaad i oobsato kelimatu tawxiid ka dhig, camalkayga midba midkuu ka dambeeyana kuu ka fiican yahay ka dhig, maalinta ugu fiican maalmahaygana maalintaan ku hor istaagi doono ilah hortaada igu ceebayn. Saddexdaas shay ku ducayso. Laakiin buug baa lagu kor akrini, waxaas wax shaqeeya maaha. Indaliquu taga ilaa maa shaygii kuntum aad ahaydeen bihi maaga tukadibuuna kuwii beeniya. Indaliquu taga ilaa dii talaati, macnaa waxaa weeye ilaa dillin hadh u taga, dii talaatin saddex saaxiiba, shucabin oo wado, laa daliilin mid xadheeya ma aha, walaa yuqni ma deeqo min allahabi kulayl. Inaha naartii tarmi way gani bishararin dhimbilo kalqasri daarahoo kalea, kaannahu waaba isagoo jimaalaatun geelan ah, sufrun oo madmadow. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iskale. Haadaa kanu yowmun maalin weeye laa yandiquuna ayna hadlaynin, walaa yu'danu aan loo idmin lahum iyaga oo fayactadiruuna ay cudur daataan. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iskale. Haadaa kanu yowmulfasli kala bixinta maalinteedii wey. Jamacnaa waan kulminay kum idinka iyo walawaliina kuwa idinka idinka horreeyey. Fain kaana hadduu ahaaday lakum idinka kaydun dhagar, fakiiduuni aniga idhakra, waxba hayla hadhina, wax alla waxaad rabtaan suubiya. Weylun halaag yowmaidin maalintaa lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iskale. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramay kuwa alla beeniya meeshay ku dambayn, yaa wuxuu ka warramay kuwa Ilaahay ka cabsada meeshay ku dambayn. Ina almuttaqiina kuwa alla ka cabsada fii dilaalin hadhar bay ahaadeen, hoos, iyo wa cuyuunin ila qulquli oo biyo ah, iyo wa fawaakiha khudaar oo mimaa yashtahuuna waxay jecel yihiina. Yuqaalu waxaa loo dhihi kuluu cuna, washrabuu cuna, hanii'an bogaagsi iyo raaxa ku cuna, bimaa shaygii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Innaa anagu kadalika sidaa unbaan najzi abaal marinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa la beeniya iskale. Kuluu yuqaalu waxaa loo dhihi kuluu cuna watamatacuu raaxaysa qaliilan wax yar intaad adduunyada joogtaan. Inakum idinka mujrimuuna Kuwa qaswadayaala tihiin oo amarkii Ilaahay diiday. Weylun halaag yoomaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Waidaa qiila, haddii loo yidhaaha, lahum iyaga, irkacuu, tukada, laa yarkacuuna, ma tukadaan. Rukuucdu min tacbiiri ljuzi wa iraadati lkulli wey. Rukuucdu sujuud salaaday ka mid tahay. Meesha waxaa lagu wadaa haddii la dhaho tukada, ma tukadaan. Weylun halaag yoomaidin maalinta lilmukadibiina, kuwa alla beeniyaa iskale. Fa biayi xadiidin, sheeka midayba, bacdahu, Qur-aanka gadaashiisa, yuuminuuna, rumaynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ka cabsada, ninka Alla ka cabsada maalinta yowma alqiyaama waxaa la geynayaa jannooyin. Bikhilaafi maa ulaa'ika alashqiyaa, iyaga way ka duwan yihiin kuwii aan soo marray oo kale. Kuwa waxaa la geeyey meel aan waxba hadh oolin oo balaayo baas oo dhan ay taalla iyo naar ololeysa oo tuuraysa dambaaburo waaweyn. Kuwa waxaa la geeyey janno iyo ilo biyo oo qulqulahaya iyo waxay ku raacaystaan oo midho oo kala duwan. Waxaa la dhihi wixii aad la timaadeen ee camalkaa wanaagsanaa ku raaxaysta maanta la dhihi, abaalgudkiisa maanta laydin siinaya. Kadalika hada jazaauna liman axsana alcamal, kan waa abaalmarintanada ninka camalka wanaajiya adduunyada markuu joogay aan ku abaalmarine, waxaan cuna la dhihi. Amaa ninka Ilaahay beeniyey, Ilaahay cadaab buu agtiisa ku leeyahay. Waxaa la dhihi adduunyada intaad joogtaan kuluu watamatacu qaliilan, macnaa wax yar cuna oo wax yar caba intaad qiyaamada ka gaadhaysaan waxaad cunaysaan. Inakum mujrimuun. Waxaa weeye muddatun qaliilatun qariibatun qasiiratun, waa adduunyada nolosheeda intaa iyadaa jooga. Uma tusaaquuna ila naari jahannama, naarta jahannama layaa laydin kacaya. Numaticuhum qaliilan uma nadaruhum ila cadaabi qaliil uma nudiiquhum alcadaaba shadiida bima kaanuu yakfuruun. Macnaa Ilahi subxana wa tacala wuxuu sheegay inuu dhadhansiin doono cadaab aada u daran. Haddii la yidhaaho Ilaahay kuwa juhalada ah ama kufaarta warkaalaya tukada oo dadka la tukada, imtanacuu min dalika wastakbaruu. Meesha waxaad ka qaadanaysaa salaad la-aan waa diin la-aan. Ruux haddii salaad laga waayo diin uma hadhin. Waxaa ugu dambeeya ruuxa biniaadamka lagu ogaado inuu islaam yahay inuusan islaam ahayn waa salaada. Waxa ugu horeeya qiyaamada markii la taga la weydiin doonana waa salaada. Awalu maa yus'alu alcabda yowma alqiyaama salaad buu nabigu. Waxa ugu horeeya ruuxa biniaadamka maalinta qiyaama Ilaahay uu weydiin doono waa salaada. Haddii iyadoo tamaystiran lagaa helo, shuruudeedii iyo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo lagaa helo, macnaha waxaa weeye camalkaa kaloo dhan in la aqbalaa loo dhaweeya. Hataa hadduu dhiman yahay, soonku hadduu kaa yara dhiman yahay, xajku kaa dhiman yahay oo sadaqadu kaa yara dhiman tahay, laakiin salaadu hadday wax ka hadlaysan tahay oo salaadaadu ayna sax ahayn, camalkaaga kale xataa inuu wanaagsan yahay, inuu fiican yahay lama fiirinayo. Marka salaadu saasaad ku garanaysaa muhiimadda ay leedahay. Waa farqu ladii baynana wa bayna, macnaha waa alcahdu alladii baynana wa baynahu asalaat, faman tarakaha faqad kafara. Ninka ballanka Ilahay iyo adoomadiisa udhexeeya waa salaad. Bayna ashirki wa bayna alcabdi asalaat buu nabigu. Ruuxa inuu gaal noqdo iyo inuu muslim noqdo waxa udhexeeya waa salaad, wax lagu kala garto. Waad garanaysaa nabigu ciidan buu diray maalin maalmaha ka mid a, Khaalid bin Waliid nin la yaa madax, nin baa war keenay. Macnaha nin buu nabigu zake u diray, Banu Mustaliq niman la yidhaaha oo soo islaameen buu yidhi, kac zakada xoolaha zakadoodii ka soo qaad. Ninkii isagaa intuu dhexda iska soo been fariimay yaa wuxuu yidhi nimankii horta diintii way ka noqdeen, anigana lafahaygaa bay Allah uga soo baxsan, wayba dil rabeen, waxana waxba ka jira male. Nabigu ciidan buu diray, Khaalid bin Waliid uu madax ka yahay. Wuxuu yidhi markaad meeshooda tagto aad hareeraha ka fadhiisatuu yidhi, dagaal un ha ku bilaabin, horta dhegeysiyo, salaadaas wax inay tukadaan oo ay aadaanaan. Haddii aadaan aad ka dhex maqasho waxba ha ku taqaadin. Subaxdii markuu waagu baryey ee Khaalid uu meeshii tegeyba, xagguu aadaa ka yeedhay oo xagguu ka yeedhay oo xagguu ka yeedhay. Subaxdii markii waagu baryay oo nimankii laysku soo baxay, wuxuu yidhi maxaa la war zakadii waan ururinay, waaba yaabanay baa nabiga ballankii maalintii aan ballanay waa sugaynay, wax noo yimid dambaba leh, nin aan aragnay in jaa'akum faasiqun binaba'in. Aayadda markay soo degaysa wey, nin hadduu war beena idiin keeno, warkaa isagaa xaqiiqadiisa raadiya, ha qaadanina. Marka waxaa weeye macnaha warkaa beenta ah ee ruuxa biniaadanka. Marka Allah subxaana wa tacaala salaadu waa waxyaalaha lagu garanayo ruuxa biniaadanka inuu Ilaahay ku xidhan yahay. Waad garanaysaa nabiga niman munaafiqiin oo gaalo oo nabiga rumaynin yaa masaajidka la joogay, mana uusan lay jirin. Maxaa yeelay nabiga markii la weydiiyo kuwan baad laysid, waa gaalada iyaga ka xunay. Wuxuu yidhi waxaa la dhihi kuwii masaajidka kula jiray la tukanayay yuu laayay Maxamed baa lay dhihi. Wuxuu kaga xishoon jiray salaada iyo laa ilaha illa allahu ay leeyihiin. Laa ilaaha illa allahu Ilaahay laba shay buu keenay: in bini aadamkuna ku kala badbaadaan, cadaabna lagaga badbaado. Qowlqaadka Ilahayna ku laa ilaha illa allah ruux markuu dhaho waa in naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa uu kaa nabad galaa. Markaas macnaha waxaa weeye labaadaba ma jirtaba laa ilaha illa allah intee lagu dhaho tuko welibana Yaa markaa tukata haddana banaanka markaa soo baxda lagu dili, soo bax kasaaska ku dhex jiraan taagnaad lagu dhihi. Weliba waxaad dhihi ma tukada, haa tukaan lagu dhihi, haddana waa lagu dili. Maxaa jirtaa? Fiiri, taas waxaa loo macnaha ruuxa aan islaamka ahayn baa yaa hadduu hadda waxaa jirtay qisa ku jirta ay kutubta qoraan. Nin macnaha waxaa weeye yaa magaalada waddan magaalada yaa Dimashaq ee Syria ku taalo ka tegay. Adi Syria dhulkaa kale ee xagga Turkiga xuduudiisa iyay aaday iyo rabay inuu aaday. Nin show burcad badeed ah, kuwa dadka dhacaan ah, kuwan hadda la baxeen, maxay magacay la baxeen, kuwa Soomaalida dhacaan meelaha Libiya joogaan, magafe. Show magafe weeye nin kaloo dadka baxahaya safarta ah oo muu dhexda u fadhiistaa u dhacaa. Markaasuu warriyo safarkan ku raace, waddadan dheereed maraysa ee wareegga tushoodkaada ku marini, magaaladaan u soconno Zambari magaaladaas toos baan u aadaynaa, intaa ka baxaynaa bu. Laakiin isaga ahaa wuu raacay, sahaydiisuu la sii cunahayay, baqal buu wataa. Marka kan safarka baalka baqasha la yidhaah, sahaydi buu la cunahay, biyihii buu la cabahay. Markay tageen meel tog oo webi ahay oo tageen oo madaxa go-an ee bini aadamka yaalla alla yaab show kanaa wada laayay. Waxaa la wixii sahayna uu ka qaataa, dadkana wuu laayaa. Markii meeshii la tegey oo uu ninkii yara argagay, wuxuu ku soo degay, kasoo deg soo degay. Wuxuu yidhi meeshan hadda wixii aad suubinaysa suubiya, laakiin noloshaada meeshana kugu dambaysiyo wax nolol la dhaho adiga iyo adduunyo waad kala tagteen. Markaasuu yidhi orniyo intaasaad wax aniga xaq aan leeyahay soo cunayseen, safar baa wada ahayn, Ilaahay magaciisa baad igu daysa, faraha iga qaad maya. Wuxuu baqasha qaado, waxa saaranna qaado, nafta waa wax qaali ah, ani nafteyda keliya daa maya. Soo haddaan kusiidaa intaad noqoto nin dadka dhacaa jira inta jira ma dhahaysid buy warbixin kama keenaysa. Waxa iga daranba waxaan qaato adiga weewey baqashu siday ku xalaaloobi waa in raadkaaga la waayo horta. Bas markay meeshaa sheekadu marayso, war dhegeyso, he adeer laba ragcadood sunnaa tukani, bal laba ragcadood, labadii ragcadood u istaagay, cabsi naf cabsanaysa, xataa faatixadii baa garan waayey. Suurad aan akhriyaba Qur-aanka faatixa garan, qulwala garan waaye, oo faatixa garan waaye, qul acuudu biyadii baa garan waaye, suurad afkay kusoo dhacday waa garan waaye. Cabsidii iyo waxay ahayd hal mar oo buu Ilaahay afkayga wuxuu kusoo ridu yidhi: aman yujiibu lmudara idaa dacaah wayakshifu suua wayajcalukum khulafaa alardi. Aayaddaasa qalbaysa markaasaa ku boodiyo aayadda aman yujiibu lmudara idaa dacaa, saddex goor baa celceliyo. Intoo kale waxaa ka soo baxay buyi nin faras saaran, waran intuu leegyahay aada la yaabaya, suu soo socday isagoo soo degay faras ka soo degay, warankii uu soo galay, ninkii kor taagnaa intay tuka dhufto inta dhabarka uga bixiyo. Haddee ninkii kula socday ninka dilay ama aada aqoonin, adigana ruux labaad baa taagsan buyi. Marka wuxuu yidhi buu yidhi argagaxa iska daa, annaga waxaan nahay kuwii loo abuuray aman yujiibu lmudara idaa dacaa wayakshifu malag min malaa'ika illahi wey, malag baa Ilahay usoo diray Allah subxana. Marka waxaad ka garanaysaa ruuxa hadduu Ilaahay tala saarto in uu Ilaahay subxaana watacaala badbaadinayo, Ilahay xaggiisa laga badbaadinayo. Marka salaadu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garta ruuxa biniaadamka. Waidaa qiila lahum irkacuu laa yarkacuun fabiayi xadiidin bacdahu yuuminuun. Sheekada midda ka dambaysay rumaynayaan maxay tahay? Macnaha ma haddayna Qur-aanka rumaynin, kalaamka kale la rumayn kara muxuu yahay? Fabiayi xadiidin bacda Allahi wa aayaatihi yu'minuuna. Ina almuttaqiina, kuwa Alla ka cabsada, fii dilaalin hadhar bay ahaadeen, iyo wa cuyuunin ila qulqulahaya, iyo wa fawaakiha khudaar oo mima ladii kii ama mimaa shaygii yashtahuuna ay jecel yihiin. Yuqaalu waxaa loo dhihi: kuluu cuna, washrabuu cuna, hanii'an bogaagsi iyo raaxa ku cuna, bima ladii kii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwii camal fala. Inaa anagu kadalika sidaa unbaan najzi abaalmarinaynaa almuxsiniina kuwa wanaagga fala. Weylun halaag iyo hoog iyo ba iyo jab yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iskale. Yuqaalu waxaa loo dhihi: kuluu cuna, watamatacuu raaxaysta, qaliilan wax yar intaad adduunyada joogtaan, inakum idinka mujrimuuna kuwa gabood faloo qaswadayaala tihiin, amarka Ilaahay baa diideen. Weylun halaag yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa alla beeniyey baa iskale. Waidaa qiila haddii la yidhaaho lahum iyaga irkacuu rukuuca laa yarkacuuna markuu rukuucaan. Weylun halaag iyo hoog iyo ba yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwa alla beeniyaa iskale. Fabiayi xadiidin sheeka mideebay bacdahu bacda alqur'aani Qur-aanka gadaashii yuuminuuna rumaynayaa wey. Wallahu aclam.